Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, my dear students. This is Malin Muhammad Abib from Grand Online Academy, and welcome to our lesson for today on page 9. Today we'll be continuing on page 9, inshallah ta'ala. Kusoo dhawaada cashirkeena maanta, ardayda sharafta badan. Waa Grand Online Academy, waxaa idinla hadlaya Macalin Maxamed Abiib. Maanta waxaanu qaadan doonaa lesson 5, cashirka shanaad, insha Allahu tacaala. Lesson 5 oo ku saabsan exercise and fitness. Marka exercise waxa weeyaan jimicsiga, inaad jimicsato oo markaa caafimaad ahaan si aad caafimaad uga hesho. And fitnessna waa inuu qofka jir ahaan dhisnaado iyo caafimaad ahaanba. Waa the state of physically and mentally, okay, waa xaaladda waxa weeyaan physically, jir ahaan, and mentally strong. Waxa weeyaan physically and mentally waxaad noqonaysa qof strong ah, okay. Waa the state of being physically and mentally strong, waa xaaladda qofku caafimaad ahaan iyo jir ahaan buu dhisnaanayo, qof dhisan noqonayo ayaa la idhahdaa fitness, okay. Introduction questions, su-aalahan aan eegi doona insha Allah, which are basically based on the exercise and fitness, oo ku base garaysan ama la tacalluqa exercise, jimicsiga, iyo fitness, dhisnaanta. Okay, do you exercise? Do you exercise? Ma jimicsataa baa lagu wax jimicsiya ma samaysaa? Do you like to exercise for a short time or a long time? Ma jeceshahay inaad waqti kooban jimicsato mise inaad waqti dheer jimicsato? Okay. Do you prefer exercising in the morning or evening? Ma waxaad jeceshahay ama aad door bidaa inaad subaxdii jimicsato mise evening, fiidka, waqtiga fiidnimada, keed door bidaa? Which do you like better? Kee ayaad jeceshahay, walking or jogging? Inaad lugayso iyo inaad guclayso? Lugayntii caadiga iyo guclaynta waa inaad ayar ayar u cararto, kee jeceshahay? Okay. Do you like to watch sports or play sports? Miyaad jeceshahay inaad daawato kubadda ama ciyaaraha? Sports waa dhammaan ciyaaraha. Mise inaad ciyaartaad jeceshahay? Adigu ma daawadaa tahay mise ciyaare? Are you a player or a watcher? Okay. Which sports or game do you like? Okay, ciyaartee ama sportska nooceed jeceshahay? Which one do you like? Football, kubadda cagta, basketballta, shabaga, baseball, okay. Dhammaan noocyada kala duwan kee jeceshahay? Adigaa sheegi doona insha Allah. Grammar, bal grammarkaynu gudubno. Adverbs of frequency. Today we're going to talk about adverbs of frequency. Waxaynu ka hadlaynaa adverbs waxaa la idhahdaa. Marka adverbs of frequency waa adverbyada soo noqnoqda weeyaan. Marka adverbs in Somali waxa weeyaan waxaa la isticmaalaa marka la doonayo in wax la adkeeyo. Iminkoo kale markaad leedahay "I walk", waan lugeeyaa, slowly, si ayar ayar baan u lugeeyaa. Marka adverbku ficilka ayuu wax ku daraa, ficilka ayuu wax ku daraa. Ad waa ku daray verbka, ficilku wax ku daraa. Okay, halkan marka waxaan ku haysanaa adverbs of frequency. Marka there are so many different types of adverbs. Waxaa jira noocyo kala duwan oo badan oo adverbs ah: adverb of frequency, adverb of manner, adverb of place, adverb of time. Dhammaan adverbyo kala duwan baa jira. Marka maanta waxaynu badnaa frequency. Frequency waa soo noqnoqodka. Marka waa ficil ku daraha soo noqnoqodka weeyaan. Okay. Always, always, badiyaaba. Almost always, ku dhowaad badiyaaba. Usually waa badiyaaba weeyaan. Often, inta badan. Sometimes, sometimes, mararka qaar. Hardly ever waa dhifdhif. Almost never waa ugu yaraan. Never maba jirtaba, way maba jirtaba weeyaan. How often do you exercise? Intee ileeg baad badiyaa jimicsataa? I lift weights every day. Maalin kasta waxaan qaadaa wax culus. Weights waa wax culus baa la dhahaa, sida biraha, waxyaalaha culus oo dhan. I go jogging once a week. Waxaan ordaa ama gucleeyaa mar keliya weekii, mar xilliga doontaa noqoto, laakiin once, mar, a week, weekii. I play football twice a week. Waxaan kubadda cagta ciyaaraa laba jeer weekii. I play football twice a week.
Waxaan kubadda cagta ciyaaraa laba jeer wiigii. I swim about three times a year. Waxaan dabaashaa qiyaastii saddex jeer. Three times, saddex waqti, a year, sanadkii. Sanadkii saddex waqti ayaan markaa dabaashaa. I do not exercise much. In badan jimicsi ma sameeyo, ama often waa isku mid. In badan ma jimicsado weeyaan. Okay, bal aan eegno maxay sameynayaan kuwani. How often do you work out baa lagu yidhi. Inteebaad badiyaa jimicsataa? Marka work out iyo exercise labadaba waa isku mid. Okay, work out waa phrasal verb weeyaan. Marka labadaba they have the same meaning, waa isku macno. Okay, marka waxaad oran doontaa every day. Kuwan mid kamid isticmaal baa lagu yidhi. Marka maxaad oranaysaa? I work out every day, maalin kasta waan jimicsadaa, ama twice a week, laba jeer weekii. Not very often, inta badan ma jimicsado. I do not, okay, work out very often baad oranaysaa, ama I work out not very often. How long do you spend at the gym? How long do you spend at the gym? Intee in leeg ayaad waqti ku qaadataa baa lagu yidhi gymka. Gymku halka lagu ciyaaro weeyaan, lagu jimicsado. 30 minutes a day, 30 minute maalintii. 2 hours a week, 2 saacadood weekii. About an hour on weekends. About an hour on weekends, qiyaastii hal saac ayaan khamiistii jimcaha. Weekendska waa maalmaha dhammaadka weeka la yidhahdaa, waa khamiistii jimcaha ayaan waqti ku qaataa weeyaan. Marka labada su-aalood ka jawaabsan, sentence baad gelinaysaa, jumladun baad gelinaysaa. I work out every day, maalin kasta waan jimicsaa, saas oo kale. I work out twice a week, weekii laba jeer. I work out not very often, inta badan ma jimicsado. Su-aasha labaadna waxa lagu how long do you spend at the gym? Waqti intee leeg baad ku qaadataa? I spend baad oranaysaa. I spend 30 minutes a day, 30 minute baan ku qaataa. I spend 2 hours a week, 2 saacadood weekii. I spend about an hour on weekends, ku dhowaad ilaa ama qiyaastii 2 saacadood baan ciyaaraa maalmaha khamiista jimcaha. And that's it for today, and I hope you found this lesson very useful, and we're going to stop here. If you have any questions, feel free to ask me anytime. See you next time in the next class. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.